Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illa billah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Muslimiinta Soomaaliyeed, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo caafimaadka iyo fayoobida faraha badan na siiyey. Waxaan saaka ku soo jarmaaday wiil Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano jir ah, arrin mucjiso ah oo imtixaan ay ku dhacday. Cali Cabdi Xuseen oo ah cunugan hoosteeda jiifa, afartiisa adin way kala qalaleen. Macnaha lug labada lugood sidaas bay u kala fideen, gacmihiina midba dhankeeday u fiday, midnama soo laamayso. Gacantiisa wataas, ta kaleeto wataas, calaacashi wataas, lugihii wakaas, labada lugood halkaas bay kala joogaan. Afkiisa iskuma darsamahaya, sidaas ayuu afka 24 saac qayladiisa iyo cabaadka hadda aad maqlaysaan waxaad ka soo maqli 1 kilomitir baad ka soo maqlaysaa. Runtii cunugan waxaa wax lagu siiyaa beebkan aad aragtaan, silingihi awey, beebkan aad aragtaan baa silingahan inta laga geliyo oo saa wax looga geliyo ayaa loogu shubayaa, yaa caanahaas yaa lagu shubaya, sidaas baa wax lagu siinayaa. Afku wax kama qaadanayo, waxba ma cuni karo, sidaas buu yahay. Waxaa dhalay uu ka soo jeedaa qoys danyara oo xoolo dhaqato ahaa oo baadiye ka keenay, muddayna ku rafaadsan yihiin. Waxaa dhalay aabbahan gacanta bidixda ka fadhiya oo isaga laftiisa naafo ah oo lugtiisa midig aysan soo laamaynin. Waxaa ku ag ilmaynhaya waalidkii oo ku rafaadsan oo wax ay isbitaal ku geeyaan ama xitaa ay qur'aan ku saaraan ay waayeen. Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, walaalayaal, arrintan xanuunka badan ee silaca, saxariirta, oohinta iyo ilmada ay ku qabanayso markaad aragto, waxaad qiyaastaa qof bini aadana oo Soomaaliyeed oo 24 saac xataa isku darayn. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin in laga qiirooda. Bambaaskaasuu qabaa lugihiisa iyo gacmihiisa sidaas. Ilaw sidan hanaga dhigin, ilaw wadaa qaadira sidan hanaga dhigin, ilaw wadaa caadila sidan hanaga dhigin. Yaa muslimiin, ummadda Soomaaliyeed, walaashayda i daawanaysa, walaalkayga Soomaaliyeed, aabbaha wax dhalay, wiilka, gabadha, sheekha, culimada, qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo naxariis bini'aadannimo iyo danqasho Soomaaliyeed ku jirto, waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa, reerkan idinkama xigno, idinkagama sokayno oon ka ahayn inaan soo gaarnay oo aan halkooda ugu imaano nalagu soo qayliyey. War qayla dhaan baa nahay. Waxaan leenahay yaa Soomaaliyey, yaa muslimiiney, yaa islaama, yaa bini aadana, saqiirkan waxba ma galabsanin. Imtixaan iyo xujo ayay nagu tahay, waalidkiisana waa lagu imtixaamayaa. Annagana caafimaadka hadiyad iyo xoolo midna kumaana heline, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noogu deeqay. Isagana Ilaah baa xanuunka u gartay, laakiin waxaana saaran waajibkii muslimnimo, kii soomaalinimo, kii ehelnimo, kii maaragtay derisnimo yaana saaran. Qof kasta meel kastuu joogo maanta muuqaalka taleefankiisa, kombyuutarkiisa iyo aaladda uu gacanta ku watuu ku soo gaaraya. Walaalayaal, muuqaalkan uma soo duubahayo inaan view, like iyo share ku raadiyo, mana uu soo duubahayo inaan lacag ku sameeyo, umana soo duubahayo inaad iska daadaawataane. Waa bini'aadanimo, waa danqasho, waa qaylo. Hadduu balaayo ay dhacdo oo meel dhib ka dhacdo, waa la qaylo diraa, waa la dhawaaqaa. Dhawaaqi baa leen, yaa Soomaaliyey, yaa muslimiiney, cunugan saqiirkan waxba galabsanin, annagaana lagu imtixaamaya. Waalidkii waxay la hadli waayeen qiiro. Aabbihii markuaan mikrofoonka u dhiibay cunaha xirmay, ayeydii oo la joogta way aweyday, way hadli weyday. Dadka arkay cunugan iyo deriska way ka qiiroodeen. Muslimiinta Soomaaliyeed, Sadar muuqda su'aal ka dhan. Walaalayaalow, xanuunka wiilkan annaga dhaqaalo kuma raadinayno, kama dilaalayno. Ehelkiisa iyo aabbihii iyo dadkooda yaa la soo xiriiraysaan. Ayaga dadka cunuga dhalay ama mas'uulka ka ah iyo idinka isbaara idin dhexdooda ma taallo, ruux idinma dhaxayn hayo. Khasab maaha in aniga layla soo xiriiro. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, walaalkeen iyo reerkan Soomaaliyeed ee rafaadsan ee imtixaanku haysto aan kala qayb qaadana imtixaankan, aan wixii aan ka awoodno. Sidaa ay tahay, gurub ha sheegin, gogol ha sheegin, caanahaasi ayaa runtii kolba qof deris ama qof islaama u keena, xitaa looma awoodo siringaha wixii lagu tifqin lahaa. Walaalayaalow, runtii waxaan la dhidiidsanahay oo dhididka hadda iga socdaa oo aan la qiiraysanahay xanuunka iyo dhibka iyo silaca iyo saxariirta iyo tabarla'aanta reerkan ka muuqata iyo culayska cunuga yar haysta. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawado oo ka soo jawaaba, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada adduunka dhinaca ka mariyo. Ilaahu qofkii reerkan soo caawiya oo cunugan ka soo danqada, Ilaahu barakee. Ilaahu balaayada adduunka, xanuunada sokorta, dhiikarka, koronaha, xanuunada kala duwan iyo dhibaatooyinka iyo imtixaanada Ilaahu dhinac ka mari. Ilaahu qofka ka soo danqada, Ilaahu qofka cunugan ka soo danqada, Ilaahu aday u naxariiso, wuxuu doonaya aakhariya adduun bilowsi. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed waxay faafiyaan oy baraha bulshada 24 saac indhaha iyo dhagahaba aan ka dhusuqownoon inaan hadda dhaga beella aan ku siganna ama aan ku dhownahay waxyaabaha maalayacniga, dagaalada, xumaanta, kicinta bulshada, qabiilka, qabyaaladda yaan 24 saac, yaan 24 saac faafinaa. Haddaan muuqaal 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa aan soo dhigo oon balaayo iyo baas iyo been iyo brobaganda iyo qof la caayo iyo culimo la jaayfeeye iyo qabiil la kiciyo aan hadda soo duubi lahaa, kulligiin waad faafin lahaydeen, kulligiin waad daawan lahaydeen, kulligiina waad sii qaybin lahayd. War Ilaahay aan ka baqno, aakhariyo adduun kala badan. Walaalayaalow, muuqaalada sidan oo kaleeta aan isgaarsiino, aan ka soo danqano, gaar ahaan hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed ee naxariista badan, ee wax dhalay, ee ragga ka danqashada badan, ee deeqda badan. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay aakhariyo adduunba ha idin xifdiyo. Reerkan ha u soo gurmano. Inta ka badan kama sii hadli karo rafaadka iyo silaca wiilkan ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay reerkan ku sugan yihiin xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, dalka Kenya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta taariikhdu waa 31-da bisha sideedaad sanadda 2023-da. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.